Golaha deegaanka degmada Xudur ayaa waxa ay dhaliil u jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona degmadaasi ay go'doonsan tahay muddo ku dhow 5 sano. Wariyahayaga magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ah degmadii ugu horeysay maamulka Koonfur Galbeed uu u sameeyo gole deegaan, iyadoo ay dhaliilo badan ay jireen intii lagu guda jiray dhismaha golaha deegaanka. Hase yeeshee, golaha la dhisay ayaa wax badan ka qabtay baahiyaha ka jira degmadaasi, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhismaha wadooyinka, taasoo ay golaha deegaanku ay kala kaashadeen bulshada ku dhaqan degmada Xudur. Inkastoo golaha wax qabtay, hase yeeshee weli waxaa jira dhibaatooyin xagga nolosha dadka ku nool degmadaasi Xudur, iyadoona barakacyaal hor leh ay gaarayaan degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool, sida uu iiga warbixiyey gudoomiyaha xafiiska howlaha guud iyo dib u dhiska degmada Xudur, ahna xubin ka tirsan golaha deegaanka, Mudane Cabdirasaaq Isxaaq Saajin.
Baahiyaadka jara may kumad ahaa weli xaaladihii bini-aadanimo ama humanitariankii weli jara, waayo may sababay dhowr qodoba sababtay oon ka horeeyey barakacyaal joogto ah oo degmadii kooyo yoo ku kooyayaan deegaanadii hoos kooyay degmada oo kumid yihiin sida may leerayo deegaanada oo nimanka nabadiidka galanta ka hay cadaadis badan kula kulmeen, awaaro isku jaraan, holoylo ku dhacow. Baahiyaadkaas markan ma awooda degmadii inayada kaabta, iyadoo wax soo saar awalba isku yaraay, dhaqaale saasa injarna ma awooda markan degmada inayada cover garayto all needskaas markan ee meelo ku jara.
Degmada Xudur oo in ka badan muddo 5 sano ay go'doon ku jirto ayaa maamulka Koonfur Galbeed lagu dhaliilaa inaysan wax ka qabanin baahiyaha ka jira degmadaasi, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed, siduu mar kale oo igaga warbixiyey Cabdirasaaq.
Dowladda federaalka o dhan lagu tirsan yahay, haddana maadaama la dhibiyey maamuladii federalism lan sameeyey, gaar ahaan hata degmadii mahaas ku hayso maamul Koonfur Galbeed state leero, statekaas wasaaradii leeyihin, wasaaradaas meel lanka talagalay inay bulshada in adeegaan unu dadka una hata horroogna bulsho oo kumad eh maamulka degmada kumad eh. Markan ficilagna wasaaradeen qaabilsan baahi kasta oo koyto. Tusaalahan hadda barakacayaal hoob la eri, dad badan ha baraka la eri, baahi humanitarian jarta la eri, maamulkii wasaaradda aan sameey Koonfur Galbeed, wasaaradda gargaarka la ero igo hootiga yaan wasaarad kale link sheeg hal maalin madhina inayo kooyaan proposalo ku diyaariyaan baahiyaadkaas fadiyaan. Hal mar ma koyna inayo eraan xitaa walaagi koy ma aragnayona oo tusaale ahaan resourceski ama walaagi lanka talagalay ini deegaanka o dhan lu wada si ini magaaladan Baydhabo keliya ka aki lan fahmi ini Baydhabo state Koonfur Galbeed ata statekana Baydhabo ay taas wal oo gaada uman anfa'ana anfaco maya. Stateka man sheeganay ini baahiyaadka degmooyinka in wada san wasaarado tan hata sheegnay, sida hata wasaaradan oo gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo tan qaxootiga, ilaa ay hata iyo oo minaha dad ku socda ama wakiilo ku socda ama wasiirad ku socda intee kooyan oo wal nood gareeyaan ama baahi noocase jarta erang ma jarta. Lakuyaabo ba walaa saas oo kale aba kolka koy hataa ini malka amalay magaalada Baydhabo laka am ama laka b.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhisan in ka badan 3 sano, iyadoona muddo 4 bilood in ka yar uga harsan tahay maamulka, ayaa weli waxaa jira baahiyo badan ay qabaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed oo weli aysan ka jawaab celin maamulka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.